Abgaal xaggayga looga tuubaraac maayo. Okay, yaa ii soo haray? Mid ay dhahaan Miimi, Miimi Cabdi, Miimi Cabdi mid ay dhahaan oo siqraana oo aalkulista ah oo fulay ah, oo maalin dhawata nin baa wuxuu u qoray: "Gaadhi baan ku dhex jiraa, waan ku dilayaa." Booliskuiba iska xaadiriyeba. Miimi Cabdi baa la yidhahdaa. Makhnuud, makhnuud dhalay oo hooyadii wasa ah oo cayda gabdhaha Dhulbahanta ku soo cambaxay weeye Miimi Cabdi. Hadda Huda Amuun qolkiisa waxay oga diwaan gashan tahay dhilla inay tahay. Ragga intuu wuxuu ku leeyahay: "Qolkayga imaada, dhilooyin caanaa jooge. Qolkayga soo yaaca, qolkayga imaada, dhilooyin waaweyn baa jooge." Hadda kuwiin Caasho way carartay arrintaa markay aragtay in uu leeyahayba "Qolkayga dhilooyin baa jooge, soo yaaca." Kuwiin Caasho waa carartay. Okay, cidda aan ka teginin mataqaanaa buufinta cabta waa Huda Amuun weeye, islaanta ilkaha weyn. Islaanta ilkaha weyn carruurta saddex diyaarad bay kirada iskaga bixisaa iyadu. Nolol male taa iyadu. Meel walba way saaran tahay, meel walba Huda Amuun waa saaran tahay. Ilaahay baa iimaanka. Iyadoo yar baa toddoba jeer la furay. 16 jir markay ahaydna cunug baaba lagu dafirayba. Hadda waxaa jira cunug Huda Amuun lagu dafiray baa jira. Iyadoo yar, iyadoo yar baa lagu dafiray cunug. Cunugaa dee anuu hadda ka hadli maayo, laakiin iyadoo yar baa cunug lagu dafiray. Kan hadda la isku haysta maaha. Maalin walba way ooyeysaa, nolosheedaba waa miidiyaha iyo oohin. Oohintiina hadda waa la isku fahmay. Sanadkuna waa dhammaaday. 2026 salaanta la iskama qaadayo. 2026 salaanta la iskama qaadayo. Yaa kaloo ii soo haray?